Dhibaatada sokeeyaha kaaga timaadaay ka kulul madag dharaareed. Ma liibaano buu yidhi qofka dembi gala, macsiyo ku dhacay ma liibaano. Arrintaa had iigu yeedhayso, macaad Allah, Ilahay baan ka magan galay. Waa kii baxsaday. La yidhahdaa judha hore xagga fikirka iyo waxrogidda dumarku ragga 200% bay ka horeeyaan. Hadday dhibi ku timaado, jawaab helidda ninku waxaa laga yaabaa intuu jawaabta ka fikirayuu soo rogayo inay muddo ku qaadato, laakiin iyaga daqiiqad kuma qaadato. Isla markaaba jawaabtoodu waa ama isgowracaya, isdilaya, islaynaya. Iminkaa la isku goodinaya iyo qabyaaladda iyo qabiilka iyo tolla-ayda reer hebelta. Kuwa qabiil ku kala taga ha noqonina, kuwa xisbiya ku kala taga ha noqonina. Bale waxaa lagu imtixaamay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii jannada lagu abuuray ee wehelkiisiina loo keenay. Waxaa lagu imtixaamay xaasid jannadii ka soo saaray oo u diiday. Waa Ibliis calayhi lacaa'inullah, nacdasha Ilaahay a ku badatee. Ibliis baa u xasday oo halleeyey oo raxmaddii Ilaahay ka baay ka biiyey oo geedkii inay cunaan ku sasabay, ku waaniyey. Ibliisku mar kastaba wuu joogaa, xasadkiisiina waa halkii buu joogaa. Waa kii jannada Aadam laga soo saaray calayhi salaam. Jannada waa kii Aadam laga soo saaray, adduunyadan la keenay. Tanawuc lasbaab. Misaalka kale u fiirso, Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaam. Imisaa imtixaan la soo mariyey? Haddaad imtixaaman tahay ou rafaad ku hayo, ood naftaada la rafaadsan tahay, eelkaaga la rafaadsan tahay, caafimaad darraad la dhukaamayso, ama barwaaqo iyo ladnaansho iyo kibiraad ku jirto, intaba u fiirso Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Waa la imtixaamay. Qoomkiisii, aabbihii baa ka hor yimid, dab baa lagu tuuray, dab. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Badbaado alluu kaga soo baxay. Waa la imtixaamay. Isagoo 80 jira ayaa la faray khitaam, in balagta laga jaro. Iska jar baa la yihi balagta. 80 jir loo baaro goynayo waa min alimtixaan. Bale isagoo 80 ka dhaafay ayaa wiilkii keli ahaa ee barbaarka u noqdo Ismaaciila birta loogu dhiibay. Waa imtixaankii saddexaad oo la yidhi wiilkaa keliya gowrac. Amarkii Ilaahay buu qaatuu fuliyey, Ilaahay baana furtay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, yacni waxaan ka soo qaadanaynaa mukhtadafaad, in yar yar baan ka soo qaadanaynaa imtixaanka la soo mariyey. Unu fiirso reer Bani Israa'iil, xilli wiilkii u dhashaba lagu xukumay in la gowraco oo birta laga aslo, dumarkana la daayo, ayuu Ilaahay dhaliyey. Cadowgiisii baa soo koriyey oo ahaa Fircawn ayaa soo koriyey. Waa min alimtixaan. Barwaaquu ku soo noolaa, guri boqortooyo, qasri buu ku soo noolaa. Nin ilaahnimo sheegtay, nin noqday maxay ahaydee adduunyadanba anaa maamulo yidhi, oo cadowgiisiiya baa soo koriyey. Nicmadiiyo barwaaquu ku soo baxay. Kadib waa kii markii dambe ninkii qibdiga ahaa dilay, waa kii cararee baxsaday, waa kii risaalada loo dhiibay la yihi Fircawn u teg. Halkaa waa kii dacwadda ka wad la yidhi. Waxaa kaloo lagu imtixaamay qoomkiisii au sidaa u soo badbaadiyey ee Ilaahay uu ka soo badbaadiyey Fircawn iyo badshigiisa uu ka soo badbaadiyey, ee barwaaqada iyo nicmada loo soo badbaadiyey, ee diin loola soo cararay, dadka kii ugu dhowaa Ee qaraabadiisa ahaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ee ahaa inuu soo dhoweeyo, inuu diinta gacan siiyo, garab siiyo la doonayey baa ka hor yimiday, oo maalqabeenkii reer Bani Israa'iil baa ka hor yimiday, Qaaruun baa ka hor yimiday oo qaraabadiisa dhow ah yaa ka hor yimid. Waxaa kaloo ka hor yimiday Muuse Saamiriy baa ka hor yimid, oo wada qaraabadoodii, oo sameeyey sawir dibi oo yidhi: "Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa", kanaa inoo wada ilaaha innagiyo Muuseba. Waa min alimtixaan. Qaraabadaadii oo kii maalqabeenkii maalkiisii iyo hantidiisa uu ku bixinayo inuu kaa hor yimido, shalayna Ilaahay ku soo badbaadiyey. Bal e waxaa ka hor yimiday qoomkiisii oo dhan baa ka hor yimiday reer Bani Israa'iila markuu Ilaahay soo badbaadiyey, oy jiiteen Muuse Saamiri iyo Qaaruun ay jiiteen, midna maalkii ku jiitay, midna uu ku jiitay aftahannimo iyo saaxirnimo uu ku jiitay. Markiiba maxay yidhaahdeen? "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha", annaguna sanamyaan caabudno keen bay yidhahdeen. Yaa Muusa, waar sanamku kaa nigala cararayayba weeye, Ilaahay keligii caabudaan idin lahaaye, ma iminkaan qoriye iyo geeda idiin keena ahad caabudaan? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Subxaana Allah, caqiidadii xaggay martay? Diintii xaggay martay? Markii la yidhi udkhuluu arda almuqadasa, dhulkaa Ilaahay qadisay ee muqadaska agala, markii la yidhi ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkii howwaday la yidhi ardu Shaam, Baytulmuqadas iyo jaarkiisa udkhuluu, markii la yidhi, yuu yidhi inamarsh, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu gallo arda almuqadasa, inaynu gallo ayuu Ilaahay ina faray, ina mariya. Maxay ku yidhaahdeen? Ina fiiha qowman jabbaariin. Muuse, qolo naga xoog badan baa degan bay yidhahdeen meesha, qabiil naga xoog badan baa degan, kuwahan loo galayn baa degan, aboodu ma hayno annagu han ku gallo, awoodaan waddankaa ku xorayno ma hayno. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Adigiyo Ilaahay israacoo noo soo xoreeya, markaasuu maan tegaynaaye. Waa qoomkii dhannaa uu waday, odayaashoodii, ganacsatadoodii, wixii oo dhaniba maxay yidhaahdeen? Ina fiiha qowman jabbaariin lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha bay yidhi. Intay halkaa joogaan annagu gali mayna yidhahdeen. Dadaan ku dhici karayna maaha, dadaan u dhowaan karra maaha. Faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Bal yani waxaan misaalada u soo qaadaya, waa soo soconnaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam laba qoom bay u kala, laba firqay u kala baxeen dadkii Ilaahay u soo diray. Kuwa cay iyo aflagaado ula yimid oo yidhi bilaa aabbuu ku dhashay oo waa wecel, iyo kuwa yidhi waa mucjiso oo waaba ilaah. Labadan kooxood bay u kala baxeen, labadubana dariiqii bay ka lumeen, labaduba dariiqii bay ka lumeen. Innii Cabdullah buu leeyahy, war addoon Ilaahay baan ahay. Addoonkii Ilaahay way u qiri waayeen oo way diideen addoon Ilaahay inuu yahay, way u diideen. Waxay dhahdeen mayne ilaah baa tahay, ilaah baa tahay. Kuwii kalena maxay yidhaahdeen? Maya, waa ibnu zina. Waa aflagaadatii ugu darayd weeye. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markaad u fiirsato, walaalo colloobay, isku uur xumaaday, isdilaya, iscaydhinaya, isdooxaya, markaad u fiirsato, waxaad u fiirsataa uun Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo owlaaddiisii. Yuusuf walaalihii ayaa ceel ku tuuray oo kaga tegey. Safar baa Ilaahay u soo diray oo ka soo saaray.
Way arkayeen, wayna u joogeen. Maxay ku yidhahdeen? Waa addoon annagoo aan leenahay, naga iibsada. Ceelkii inuuna ku dhiban markay arkeen uu nool yahay, washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, waxoogaa lacagay siisteen, daraahim bay siisteen. Wa kaanuu fiihi min asaahidiin, dad ka cararayay oo ka tegayay ahaayeen. Isagoo ah ibnu nabiyillaah, ibnu nabiyillaah, ibnu nabiyillaahi, isagoo ah ayaa sida xoolaha la iibiyey, bithamanin baksin lagu iibiyey. Ayaa iibshay? Macol meel kaga soo duulay baa iibiyey? Ma gaalo kaloo meel uga timiday oo iyaguna islaam ahaayeen baa qabsaday oo iibiyey? Maya, kuwii aabbihii dhalay ay isku dhiigga ahaayeen, ay isku ahaayeen qoyskay isku ahaayeenee meel qura ka soo wada baxeen ayaa iibiyey. Daraahima macduuda ayay siisteen. Halkuu odayga Soomaaliyeed lahaa markii uu ka hadlayay dhibaatada qaraabada dhex marta, qaraabadaada oo ku dulmida oo dhibaato kuu geysata ay rafaadka ay leedahay, markuu ka hadlaya waa kii lahaa: dhibaatada sokeeyuhu ka kulul madag dharaareed. Dhibaatada sokeeyaha kaaga timaadaay ka kulul madag dharaareed. Waa kii Nabiyullaahi Yuusuf la iibshay. Imtixaankii ma intii buu kaga hadhay? Maya. Qoys ballaadhan oo barwaaqaysan oo nicmaysan waa kii laga iibiyey. Waa kii noqday wiil meel fiican ku jira noqday. Imtixaankii labaad waa kii tana ku yimiday ee kaga yimiday gabadhii soo korisay ee haysay inay iyadu damac kaga yimaado, isagoo shaab ah oo dhallinyaro ah, oo maanta xilliga qofka dhallinyaradii ah ugu xoog badan yahay ee ugu baahi badan yahay isagoo ah, waa tii albaabada u soo xidhatay ee tidhi: cidina arkaysaa ma jiro, cidinala joogtaana ma jiro, hayta laka, ku soo dhaca. Maanta ninka dhallinyaree sidaasay ku dhacdaay muxuu samayn lahaa? Wuxuu samayn lahaa waan garanaynaa, laakiin muxuu yidhi? Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay, innahu rabbii axsana maswaay. Ma liibaano buu yidhi qofka dembi gala, macsiyo ku dhacay ma liibaano. Arrintaa had iigu yeedhayso, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Waa kii baxsaday, waa tii eryati ka hadhi weyday, ka daba booday, qamiiska dhabarka qabatee jiiday, uu qamiiskii kala go'ay iyadoo jiidaysa. Waa kii ninkeedii albaabka soo garaacay iyadoo jiidaysa, albaabkii la fur. Labadii qof dagaal baa dhex taagan oo iyadna celi bay isleedahay, isna uu ka cararayaa, odaygiina soo joogsay meesha. Waxaa la yidhahdaa judha hore xagga fikirka iyo waxrogidda dumarku ragga 200% bay ka horeeyaan. Hadday dhibi ku timaado jawaab helidda, ninku waxaa laga yaabaa intuu jawaabta ka fikirayuu soo rogayo inay muddo ku qaadato, laakiin iyaga daqiiqad kuma qaadato, isla markaaba jawaabtoodu waa xagga hore. Odaygii markuu meesha soo joogsaday oo wadciga meesha arkay, maxay ku tidhi? Maa jazaau man araada biahlika suu'a. Nin xaaskaagiiba isku dayay inuu kufsado, maxaad ku samayn lahayd? Ilmi aad soo korisay, gurigaaga ku haysay, barwaaqaysay, nicmaysay, oo nicmadii intuu ku kibray doonaya xaaskaagii inuu kufsado, maxaad ku samayn lahayd? In qoorta laga gooyo maayana ma wax kaloo xaq mutaa? Subxaana Allah, waa imtixaan. Imtixaan buu shalay ka soo baxay. Ceel baa lagu rido, walaalihii baa ceel ku riday. Safar buu Ilaahay u bixiyo ka soo saaray, waa la iibiyey. Gurigii haddana haystay baa haddana imtixaankan Ilaahay kaga riday. Waana dhallinyaro. Muxuu ku jawaabay Yuusuf calayhi salaam? Hiya raawadatnii, waxba anigu ma kufsanayn, ma doonaynin, waan baxsanayey, waan cararayey, iyadaa rabtay inay maaragtay howlgeliso, iyadaan ka cararayey. Raggu halkuu ugu jilicsan yahay waa halkee? Gurigaaga markaad soo gasho, xaaskaagii oo maxay wax sheeganaysa markaad aragto, cidba waraysan maysid. Sidii ninkii carabkii unbaad odhanaya: qaalat xadaami fasadiquuha falqowlu maa qaalat xadaam. Markay xadaam hadal idin tidhaahdo, Hadalkeegu been ma noqdee, waa wada rune, rumaysta un baad odhan, hadalkeegaasun baad qaadana. Waata Soomaalidu tidhaahda, nin naagi wadiyo nin iyo awr awr wada midna kaama leexdo, gooruu ku qaatay nin baad aragtaa. Laakiin ninkii nin waxoogaa caqligiisu degan yahay, maskaxdiisu fiican tahay buu ahaay. Dadkii guriga joogay buu wareystay, iyuu aad wareysatay. Ilmo yaroo markaa dharabta ku jiray unbuu Ilaahay ka hadliyey. Ilmo yaroo sabi ah oonan weli cod kama baran buu Ilaahay ka hadliyey. In kaana qamiisuhu quda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu quda min duburin fakadabat. Waa ti aayaddii halkaas. Falamaa ra'aa qamiisahu quda min duburin, ilmi yaraa markhaatiga kacay, haddii uu qamiisku xagga dambe ka jeexan yahay, iyadaa been sheegayso, isagaa run sheegaya. Hadduu laakiin xagga hore ka jeexan yahay, dee way isdifaacaysay oo qamiiska iska haystay. Hadduu xagga hore ka jeexmo, idan isagaa been sheegaya. Odaygii muxuu arkay marka? Qamiiskii oo dhabarka ka jeexay. Beenta iyay ku soo noqotay, iyaday ku soo noqotay. Qaala innahu min kaydikun, waa shirqool, shirqool dumar buu yidhi odaygii. Waa tii tidhi, wallaahi inaanan ka hadhaynin ilaa jeelka la dhigo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa kii jeelka sidii lagu dhigay. Sanawaad waa kii u xidhnaa, shirqool u xidhnaa. Dhammayn maynaan kasoo aan soo dhaafno. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa kii Ilaahay u sakhiray ariyaax iyo jinka iyo wax walba, waa kii Ilaahay u sakhiray. Sakhiraaddii waa kii Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay lahaa, ashkuru am akfur, maan shukriyaa mise waan kufriyaa nicmadan? Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih. Idan waa kii Nabiyullaahi Sulaymaanna la imtixaamay, waa min awliyaai raxmaan, waa ambiyadii. Waa kii u baahday dadow jihaadka geliyo, rag jihaada oo diinta Ilaahay kor yeela oo gaalada ka qabta, waa kii u baahday. Waa kii yidhi, caawa 100 dumaraan marayaa si ay 100 ragahoo mujaahida Ilaahay ka keeno. Berigaas waxa bannaanaa inuu raggu intuu doono guursado. 100 baan marayaa, dhammaantoodna mujaahid dhala. Wuxuu iloobay Nabiyullaahi Sulaymaan inuu yidhaahdo in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay hadduu aqbalo. Hal gabadhaa ilmo dhashay, ilmo bara nusa, ilmo nus ah. Waa imtixaan. Jasadan baa loo soo dhigay ilmo bara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, neefka xoolihii hadduu dee rafaadsan yahay ama bar yahay ama si yahay, ama waa la iska iibshaa ama waa la gowracaa. Qof nooloo ku soo eegaya iib gali maayo, gowrac gali maayo, xagguu noqon? Xag alla xagaad u qabato waa lagu imtixaamaya. Muxuu iloobay in shaa Allah. Intaa markaan ka soo baxno, halkaan u soconnay waxa weeye nicmadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bixiyo, nicmaddu waa imtixaan, nicmaddu waa imtixaan. Caafimaadka oo lagu ziyaadiyaay waa imtixaan. Ood maalinna xanuunsan weydo, maxaa lagu imtixaamayaa? Ma mahadnaqaysaa? Ilaahay caafimaadkaa ku siiyey ma ku xidhan tahay mise kuma xidhnid, mise kibir baad haysaa? Marka lagu rafaadiyo, lagu dhibaateeyo, waa lagu imtixaamayaa. Soo noqaa lagu leeyahay, dariiqii baad ka luntay. Reer Bani Israa'iil markii uu Nebi Muuse si walba u duceeyey, si walba ugu yeedhay, qayb walba u kaxeeyey, ay diideen, Ilaahay wuxuu isku dabageliyey abaaro, wuxuu isku dabageliyey ayax, wuxuu isku dabageliyey maxaa dafaadic, wuxuu isku dabageliyey dhiigag, injir, wax walba waa lagu salliday. Ilaahay wuxuu leeyahay famastakaanuu, way isdhiibi waayeen, is soo dhiibi waayeen, Ilaahay bay isku dhiibi waayeen. Fiirsada, kalaa ina alinsaana layadqaa. Bani aadamku mar alla markuu barwaaqaystu ladnaysto uu qooqaa, uu kibraa. Uma idaa khawalahu nicmata minhu Nasiya maa kaana yadcuu. Kolka dhibta iyo rafaadku markay jiraan, Ilaahay buu baryaa, Ilaahay buu ku xidhmaa. Laakiin marka Ilaahay ka dulqaado, nasiya maa kaana yadcuu, wuuba iloobaba wixii. Waxaad arkaysaa marka maanta beledkeennan han joogno iyo hareeraheennaba han u fiirsanno, imtixaan baa socda. Imtixaankaa socda waxaa layna leeyahay war soo noqda. Suuq Bakaaraa gubtay baa la yidhi, ganacsatadii Soomaaliyeed dhul gacantay dhulka saareen. Beled hebel buu ka gubtay, Hargeysaa gubatay, Jigjigaa gubatay, maxay waxaa gubtay, maxay ahayde, Wajaalaa gubatay. Waxaasoo dhan dhiiggaa qulqulaya, dad islaama isgowracaya, isdilaya, islaynaya. Iminkaa laysku goodinayaa, iminka ayaa laysku goodinayaa oo rasaasta laysku iibsanayaa oo xabadda laysku sitaa oo mahadniqii Ilaahay la ilaaway. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaan doonno qoom inaan halaagno, waxaan ka dhignaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala shiican, kooxa kooxaan ka dhignaa, qoom qoom baan ka dhignaa, liyudiiqa bacduhum ba'sa bacdin. Qaybo qaybta kale ayay dhibaatada iyo rafaadka dhandhansiisaa. Caalamul islaamka guud haddaad u fiirsato, wakhti dhow bay ahayd xilligii Turkiga, dad iska degan hay boqolaalka kun dhinteen ee Ilaahay dhulgariirka ku salliday. Waa dad islaama ashahaadanayo masaajidadii leh. Dariiqa markaan ka leexanno waa layna soo jeedinayaa, waa laynagu soo celinaya. Waxaa la leeyahay waar soo noqda, waddadii baad garan marteene ku soo leexda baa layna leeyahay. Maroc baad maqasheen, dad baa ilaa hadda guryihii ku dumay dhulgariirkii ku dhacay laga soo faqayaa. Ma dembi gaara Ilaahay ka galeen? Almacaasi iyo nicmadda Ilaahay oo maaragtay lagu mahad celin waayo, iyo qabyaaladda iyo qabiilka iyo tolla-ayda reer hebelta iyo dulmiga iyo jawrka marka ay bataan, Ilaahay wax yar buu inoo soo dirayaa, wax yar, wax yaroo xasuusina. Waa layna yar damqayaa, waa layna yar danqarayaa. Waxaa la leeyahay war hadda hoy, waddadii waad ka baxdeene, dariiqii xaq aha waad ka leexateene, waar bal soo noqda, ku soo noqda dariiqa Ilaahay, ku soo noqda diinta, u soo noqda. Waar ka tega qabyaaladda, waar ka tega dulmiga, waar ka tega isnacaybka. Mu'minuun ikhwa, walaala ahaada, isku yimaada. Markay waxaasi socon waayaan ayaa waxoogaa tusaalayna layna siinayaa. Tusaalayn yacni amhilooyinka ad arkayso, Libiya oo kale, magaalo dhan baa Ilaahay daad ku soo rogay, waxa ka baxay baa wax yar yahay. Dad baa siday guryahoodu u jiifeen, dhoobadii iyo biyihii hay qarqiyeen, hay aaseen oon xabaal kale loo doonin. Guryo dabaqyo ah 7 mitir bay biyuhu kor ka marayeen bay yidhahdeen. Biyaha 7 mitir kor ka marayaay maxay reebayaan? Waxba reebi maayaan. Haddana iyadoo sidaa tahay baa qolyahan miidhiyu waxay ku tusayaan guri barhtan ku yaalla, barhtan ku yaalla oo hareerihiisii oo dhani eber ha yihiin, wax ka nooli jirin, burbur iyo ciid maayna wax kale hayna oolin, oo keligii taagan oo badbaaday, oo lagu leeyahay gurigaa ninka iska lihi wuxuu ahaa nin aytaamta quudiya, dadka baahan quudiya, khayrka Ilaahay u diray ayuu ahaa. Sidaasuu Ilaahay ku badbaadiyey gurigiisa. Waxbaa laynagu tusayaa.
Waa kii sheekh culimmadii hore ka mid ahaabaa wuxuu yidhi, beri baan kelimadda alxamdu lilaahi oon idhi ayaan muddo 20 sano ka badan han lahaa buu idhi astakfir Allah, ilaahu iga dhaaf. Alxamdu lilaahi laga istikfaarsado maxay ku timid baad u malaynaysaa? Wax kale ma odhanin, alxamdu lilah buu yidhi. Alxamdu lilahdii buu leeyahay, ilaah iga dhaaf. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baaba ina faraya alxamdu lilaahi dhaha baa layna farayaaye. Sheekhu xaggay wax kaga rogmadeen markuu leeyahay alxamdu lilaahi baan ka lahaa astakfir Allah, astakfir ullahi baan ka lahaa buui. Maxaa dhacay? Suuq Baqdaad ku yaallay baa gubtay. Suuqii ganacsigee Baqdaad ayaa gubtay, dab baa ku dhacay, ganacsigii dhammaantii uu basbeelay, gurigiisii baa ka hadhay. Markaasaa wuxuu yidhi, anigoo meel joogaa lai yimid oo waxaa laygu yidhi suuqii wuu gubtay, alaabtii meesha taallay oo dhan dadkii way dhammaadeen, way basbeeleen, wax hanti ahoo baxday ma jirto. Markaasaan idhi bu uhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, siduu Ilaahay i faray baan idhi buui. Kadib waxaa la yidhi bakhaarkaagii wuu badbaaday, shal fadhi kama guban, isagiina ma guban. Markaasaan ismoogaan idhi buu yidhi alxamdu lilaah. Dib un baan isku xasuustay buu yidhi, ummaddii intii leekayd waxoogii oo burburay, intaadii oo baxday miyaad alxamdu lilaahi tidhi? Astakfir Allah, ilaahu iga dhaaf. Waan socday buu yidhi oo subaxii dambe markaan meeshii tegey albaabka intoon ballaqay un baan ku yidhi, nin wallay wax ka gubteenba wixii inii gaadho qaybsada, shalfad kama qaadan buu yidhi, shalfad qaataan idhi. 20 sano in ka badanna waxaan lahaa buu yidhi astakfir Allah, ilaahu eraygii alxamdu lilaahdi iga soo baxday oon intaydiibaa badbaadaydi aan Ilaahay ugu mahadiyey, ilaahu iga dhaaf, ilaahu iga dhaaf baan lahaa. Muxuu diidayaa? Inuu dadkaa walaalihii iyo qayb gaar ka noqdo. Ilaahayna waxbuu ku tusay, ummaddana waxbuu ku tusay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahay, waxaan ku soo khatimaynaa amar buu Ilaahay ina siinaya ayuha alikhwa. Amarkaa uu Ilahay ina siinaya muxuu yahay? Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, waar ha noqonina kuwii kala taga ha noqonina, kuwa qabiil ku kala taga ha noqonina, kuwa xisbiya ku kala taga ha noqonina, kuwa diin ku kala taga ha noqonina. Wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Waar kitaabka Ilahay baa idin dhex yaalla, kaasaad walaal ku tihiin, kaas ayaad walaal ku tihiin, ha noqonina. Marka haddaad se noqotaan kuwa ood khilaaf iyo isdil iyo kala carar iyo dhib taa maanta aad ku jirtaan haddii aad ku socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaad ka fishaan cadaabun cadiim ka fila, cadaab weyn ka fila. Ilaahay waxba dhib kuma aha inuu dhulkaa aan ku joogno inuu yar hoos u jaro, waxba kuma qaadanayso. Hoos inuu inoogu jaro waxba kuma qaadanayso. Kor iyo hoosba waa laynoogu sheegay, waxa waana iskhilaafina, waana isdilina, waana isdiidina. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka ahlu iimaankaa walaala ah, idinkaa walaala, diintaad ku walaal tihiin. Waxaasi waa kuwa inoo dhandhamila maanta. Maanta waa ta keentay taasi inuu nin waliba farta dhuunta ku hayo oo la yidhaahdo berri maxaa dhici, sahan dambe maxaa dhici. Ha ugu walwal badnaadeen qolada ganacsatadii, ha ugu walwal badnaadeene ee hantiyaha waaweyni ka yaallaan, ha ugu walwal badnaadaane. Nin waliba waa ka indhaha taagaya eele maljoogey, sidee wax noqonayaan, leegleegashadan ma laga baxayaa mise gebigu wuu soo dumayaa, wuu soo rogmanayaa?
Walaa tanaasacuu, Ilaahay baa le, ha mormina, ha isdilina, ha isdiidina, fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Haddaad fashilantaanna tadhabu riixukum, awooddiinnu way tegaysaa, way tirmaysaa, awood yeelan maysaan, wax awooda yeelan maysaan. Waxaa inta ka badan ee laynagu odhan lahaa muxuu yahay? Waar ha isdiidina, ha iskhilaafina, ha kala tegina, ha isdilina, ha dagaalamina dhexdiinna, fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, cidna idinka haybaysan mayso, waxaad tihiin la garan maayo. Haddaad se Ilaahay isku soo dhiibtaan oo addoommo Ilaahay aad noqotaan oo diinta Ilaahay ku dhaqantaan, ummad mu'miniina aad noqotaan, ood khilaafka ka tegtaan, ood isdilka daysaan, ood isboobka daysaan, ood isdhicidda daysaan, ood ka tegtaan cadaalad darrada ka tegtaan, maa yafcalu Allaahu bicadaabikum, Ilahay muxuu ku falayaa inuu idin cadaabo? In shakartum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan, wa aamantum, ood kitaabka Ilaahay qabsataan. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intay dadku Ilaahay ku xidhan yihiin ay istikfaarsanayaan, Ilaahay cadaabi maayo, Ilaahay cadaabi maayo. Ciqaabka Ilaahay uu ka badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, kolley waan dheereeyey, waxaanan u dheereeyey muuqaalka maalmahan muuqda, muuqaalka maalmahan muuqda iyo hayaayda iyo huqdiga iyo howlaha jira. Ilahay inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga un baan baryaynaa Ilaahay naga badbaadiyo, innagana haynaga dhigo kuwii wacdiga Ilaahay ina faray kuwii qaata ee dariiqa saxdaa ku soo noqda. Allah inaga yeelo, Allah inaga yeelo kuwii dariiqa saxdaa ku soo noqda. Allah idinka yeelo kuwii diintu daweyso. Allah idinka yeelo kuwa qabiilka iyo qurunka Ilaahay ka daweeye. Allah inaga yeelo kuwa xisbiyada iyo kuwan maxay ummadda isku diraya kuwa Ilaahay ka daweeye. Allah inaga yeelo. Dhallinyarta Allah idoon hadeeyo, gaar ahaan kuwa miidiyaha ee wax isku diraya ee tollaaya iyo reer hebelow iyo halkanay wax ka dhaceen iyo halkanay kuwa leh. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo kuwa. Allah ha hadeeyo. Odayaasha, siyaasiyiinta, Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Ilaahay ha ka dhigo kuwii kitaabka Ilaahay ku dhaqma. Allah inaga dhigo dhammaanteenba kuwii kitaabka Ilahay u soo jeeda. Allah inaga dhigo kuwa sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku midooba. Allah inaga dhigo. Rafaadka Ilaahay ha inaga kor qaado. Walaalaheenna qoryaha isku haystana Ilaahay bogooga burcada ha isku mariyo. Dhibta maanta ay ridaani waa tu ummadoo dhan soo gaadhaysa, tu meel ku ekaanaysa maahine. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwa un ku gaar noqon mayse, hadday qaraxdo way wada gaadhaysaa, daalix iyo saalixba way gaadhaysaa. Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Dadka waxaanu sheegaynaa xagga Allah loo cararo, war xagga Ilaahay ha loo boqdo, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay ha loo yaaco. War masaajidda ha la galo, war Ilaahay sacbada ha la hoos dhigto, war quluubteennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigana nin waliba qurunka ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala way naga aqbalay. Alla bari iyo ducahan gallo. Awood maanta aan ku qabanno miyaan leenahay? Inteennaasi haddaan dareerro kuwaa qoryaha haysta, intoon dheengad qaadanno, dhinacay joogaanba intoon dareerino, waar dadku waa islaameen, naga taga ma odhan karaa? Maxaa inala gudboon marka haddaan intaa odhan karayn? Dee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii munkar arkaay gacanta waxa kaga qabto ha ku suuliya. Maan suulin karaynaa? Awooddaa maan haynaa? Idan maxaa inala gudboon? Fabilisaani, carabkaa wax kaga qabto carabkiina, wataciyaha udunun waaciya, cid wax maqlaysaaba ma jiro, waa la wada dhagabeelay, cid wax naga maqlaysaa ma jirto. Haddaan laynaga maqlayn, maxaa inala gudboon? Duco iyo alla bari baa inala gudboon, duco iyo alla bari baa inala gudboon, iyo qalbigeenna oon saafi ka dhigna inala gudboon, oon Ilaahay barino, oon idhaahno kii xumaha wada Ilaahu soo hadee, han idhaahno Ilaahu noo soo hadee, Ilaahu noo soo qabo, Ilaahu maxay hayde ummaddan khayrkeega tus inaan idhaahno. Haddaad ugu tala gashay inaad hadaysa, Ilaahu soo hadee baan leenahay. Haddaad ugu tala gashay weeye, Ilaahu soo hadee. Haddaanad uguba talagelin Ilaahu inaad soo hadaysana, Ilaahu naga qabo. Haddaad soo inaad soo hadaysa haddaanad ugu talagelin, Ilaahaygayo kuguma dhib kuguma haysee, Ilaahu naga qabaan leenahay.
Haddaad se Ilaah ugu tala gashay inaad inuu soo hadayso, Ilaahu noo soo hadee, Ilaahu ummadda soo hadee, Ilaahayga ummadda hadee, Ilaahayga ummadda qalbigooga isku saafi iskaga dhigo, isku saalixi. Subxaana rabbik. Dad badan baa marka codsanaya inaan ugu ducayno iyaga laftooda, caafimaad doonaya. Cid kastoo xanuunsanaysa, meeshay ka xanuunsantahay Ilahay caafimaad ha siiyo. Qaar baa awlaad doonaya oo Ilaahu awlaad hana siiye. Waxaan leenahay Ilaahu awlaad saalixa oo wanaagsan Ilaahu sii, duriya dayiba saalixa Ilaahu sii baan leenahay. Inteenna kale Ilaahay amni iyo ammaan hayna siiyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Ilaahay abaaraha haynaga soo furto. Abaar duuya iminka inama hayso, cawsku waa jiraaye, laakiin maxaa jira miyiga markaad u baxdeen? Hadhuudhadii may baxeen? Wax hadhuudhoo baxay maad aragteen? Sarci baxay maad aragteen? Way ba'een. Nin baa wuxuu ii sheegayay banka, wuxuu yidhi 3 jeer baan qoday buu yidhi, hadhuudh baan qoday. Wixii ugu yaraan buu Ilaahay ku salliday buu waxa ugu yar muxuu ahaa? Kabajaan unbuu Ilaahay ku sallido, uu biqlaa una berri ma arkaa buu iyadoo idiina. Waan ku celiyaa iyadoo idiina. Waad aragteen beerihii baxay ee harawiya dhulkan la qoday, waa kii shimbirtii si laga yidhaha la waayo looga dhaadhacay, looga tegey, shimbir baa cuntay. Arabikidii naaska waa kii dirxi kaga wada dhashay. Waxaasoo dhan maxaa laynagu tusayaa? War xagga Ilaahay usoo noqdaa layna leeyahay, xagga Ilaahay usoo noqda. Weli ma soo noqonnay? Ina alinsaana lakanuud. Bani aadamku waa mid madax adag weeye, mid dhaka adag weeye, midaanan xagga Ilaahay gur u soo noqonayn weeye. Waar Ilahay aan usoo noqonno. Ilaahayna subxaana wa tacala tubta khayr kale Allah ina garansiiyo. Subxaana rabbika.